Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo oo ku goodiyay inay nolosha kusoo qaban doonaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan haddii uu mar kaleeta weerar rogaal celisa uu kusoo qaado gobolkaasi. Beesha caalamku waxay go-aan geesinimo leh ku tilmaamtay hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shaaciyey inay guud ahaanba hubka dhigis ku samayn doonaan beelaha ku nool deegaanada Galmudug. Madaxweyne Deni waxa uga digay dowladda federaalka inay si qaldan uga faa'iidaysato khilaafka asaga iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna qaadacay qorshaha doorashooyinka Soomaaliya. Tigreega wadanka Itoobiya waxay ku adkaysteen mowqif ay horay u qaateen, waxayna ku gacan sayreen hanjabaad cusub oo uga timid ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Wasiiro ka tirsan Somalilandna waxaa laga helay cudurka coronavirus, isagoo faafitaanka cudurkaasina uu iminka deegaanadaasi kusii badanayo. Iyo in ka badan 5000 oo qofood oo lagu xiray dalka Maraykanka dibadbaxyada ka soconaya awgiis. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan idilkiinba waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ku goodiyeen inay nolosha kusoo qaban doonaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan haddii uu mar kaleeto weerar rogaal celisa ku qaado gobolka Gedo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isagoo abaabul ka wada duleedka Mandheera, waxa ayna arintaasi dhalisay in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo heegan la geliyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo la hadlayay ciidamadooda ayaa u sheegay inay isku diyaariyaan wax ka qabashada weeraro ay sheegeen in la filayo in Jubbaland mar kaleeta ay kusoo qaado gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa ku goodiyeen ciidamada dowladdu ay gacan bira ku qaban doonaan amniga haddii ay isku dayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna ay ka hortagi doonaan inay halkaasi soo weeraraan. Sidoo kaleeta waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan haddii uu mar kaleeta isku dayo inuu weerar kusoo qaado degmada Beled Xaawo inay nolosha kusoo qaban doonaan, oo ciidamada dowladdu ay u diyaarsan yihiin awood ahaan iyo taatika ahaan, islamarkaasna la qorsheeyay qaabkii gacanta loogu dhigi lahaa. Saraakiishu waxay ku goodiyeen in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iminka si wanaagsan loo diyaariyey, ayna haystaan hub iyo sidoo kaleeta saanad ku filan oo ay ku howlgalaan. Waxa ay sheegeen inay difaaci doonaan ammaanka guud ee gobolka Gedo iyo shacabka ku dhaqan gobolkaas inay nabadgelyo ku noolaadaan, iyagoo wacad ku maray inaysan aqbali karin in mar kaleeta deegaano ka tirsan gobolka Gedo uu ka dhaco dagaal ay Jubbaland qayb ka tahay, iyagoona sheegay saraakiisha ciidamada dowladdu in intii ay ku sugnaayeen gobolka Gedo ay aslaaxiyeen gobolkaasi ayna ka dhigeen nabad buuxda. Saraakiishu waxay ugu baaqeen sidoo kaleeta shacabka gobolka Gedo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayna kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan cid amni darro gobolkaasi ka sameynaysa. Ciidamada gobolka Gedo ku sugan ee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo loo diyaargareeyay inay ka hortagaan weeraro la filayo in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminaya ay kusoo qaadaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan duleedka Mandheere, halkaasoo la sheegay inuu ka wado diyaargarow ku aadan weerar rogaal celis oo uu mar kaleeta ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Gedo, arrintaasoo ciidamada dowladuna ay sheegeen inay ka hortagayaan. Dadka ku sugan gobolka Gedo waxay walwal ka muujiyeen u diyaargarowga labada dhinac ee socda, taasoo sababi karta in dagaal uu halkaasi ka dhaco, islamarkaasna mar kaleeta lagu dul dagaalamo. Dowladda ayaa maamulka madax bannaan Jubbaland u samaysay gobolka Gedo, arrintaas oo sii xoojisay awoodda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gobolkaasi, meeshana ka saartay Axmed Madoobe iyo raggii la shaqey jiray ee ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Gedo.
Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Dadaalo ay ku wada hadlayeen wasiirka amniga Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaana fashilmay, waxaana qorshahaasi mar kaleeta keenay in wasiir Janan uu isku dayo inuu mar kaleeta weeraro deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada dib uga soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo diyaargarowga dagaal ee halkaasi ka soconaya. Odayaasha dhaqankuna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in deegaanadooda ay ku dagaalamaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Jubbaland, iyagoo ugu baaqay in la joojiyo xasaradaha dhinacyada kala duwan ee halkaasi kasoo cusboonaaday. Beesha caalamka ayaa go'aan geesinimo leh ku tilmaamta hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo dhambaalo usoo dirtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay bilaabeen ee ku aadan qabashada doorashooyinka qaranka waqtigii hore loogu aasteeyey. Beesha caalamku waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in doorashooyinka la gudagalo oo diyaargarowgood, waxayna xukuumadda Xasan Cali Kheyre ku tilmaamtay inay iminka qaaday tallaabo muhiim u ah xasiloonida dalka. Dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub, Turkiga iyo dowlado kaleeto oo safaarado ku leh magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyey go'aanka uu qaatay ee ah u diyaargarowga doorashooyinka iyo hirgelinta hanaan loo dhan yahay oo siyaasadeed oo wadanka ay doorasho uga dhacdo. Beesha caalamku ra'iisul wasaaraha waxay ku dhiirigeliyeen in la furo wadahadallo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee madaxda Soomaalida. Waxay hoosta ka xariiqeen beesha caalamku in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay qorshe amni xaqiijina oo ciidamada dowladdu ay hormood ka yihiin inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Waxay u ballan qaadeen ra'iisul wasaaraha in beesha caalamku ay doorkooda qaadan doonaan, ayna diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dowladda arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga miro dhali lahaa. Waa tallaabadii ugu horeysay oo beesha caalamku ay u aragta mid doorashooyinka qabashadooda dhab ka dhigi karta, waxayna soo dirtay dhambaal degdega oo ay ra'iisul wasaaraha ku bogaadinaysa si doorashooyinka loo qabto. Ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay in xukuumaddiisu ay dhaqan geliso hadalkiisii, waxayna kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ku ballan qaadeen in la gudageli doono arrimaha doorashooyinka iyo diyaargarowgooda. In laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ayna ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada waa fakarka koowaad ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintaasna beesha caalamka waxay u aragtay mid muhiimada gaara leh oo Soomaaliya xasiloonideeda iyo dimuqraadiyadeeda ka qayb qaadanaysa. Xasan Cali Kheyre hadalkiisa hore waxaa usoo dhaweeyey xisbiyada mucaaradka, taas oo iminka sii muujinaysa kalsoonida beesha caalamka oo lagu laray inay suurtagal ka dhigayso in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoonto. Saluug badan ayaa horey u hayay beesha caalamka iyo sidoo kaleeta xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku andacoonaya in dowladdu ay ka gaabisay arrimihii doorashooyinka, balse iminka labadaba waxay qabaan rajo ku aadan in hadalka ra'iisul wasaaruhu uu yahay biyo kama dhibcaan. Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka u ballan qaaday dhankiisa in dowladdu ay sii wadayso qorshooyinka ku aadan doorashooyin loo dhan yahay, taasoo si dhaba looga wada xaajoodo. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-da ayaa waxay buddhig u yihiin arrimaha dimuqraadiyadda, waxayna kusoo aadaysaa iyadoo Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay kasii gudbayso marxaladda 4.5, ayna usii diyaargaroobayso doorasho loo dhan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay si wadajira uga qayb galaan. Inkastoo la filaya in doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da ay noqoto qof iyo cod, haddana iminka arrintaas ma muuqata, waxaana suurtagal in la raadiyo xal kaleete oo loo dhan yahay oo doorashooyinka lagu qaban karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay in dhammaanba hubka dhigis ay ku sameyn doonaan beelaha dega deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisu uu dadaal xoogan ugu jiro sidii maleeshiyaadka ku sugan deegaanada Galmudug hubka looga dhigi lahaa, Galmudugna loo sameyn lahaa awood ciidan oo ay ku midaysan tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay doonayaan inay mideeyaan awoodda maamulka Galmudug, islamarkaasna maleeshiya beeleedyada lagu bedelo ciidamo daraawiisha iyo kuwo boolisa oo maamulka Galmudug uu yeesho.
Galmudug ayuu sheegay in hubka maleeshiyaadka gacanta ugu jira ay la wareegayso, islamarkaasna la dhisayo ciidamo lagu midaysan yahay si qorshooyinka amni ee Galmudug ay u noqdaan kuwo taabagala. Hubka dhigista beelaha ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaysa iyadoo la bilaabay dadaalo ku aadan dhismaha ciidamo Galmudug ay yeelato, kuwaas oo lagu bedelayo ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee horey ugu kala sugnaa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay taageeraan go-aanka maamulka ee ah hubka dhigista, islamarkaasna ay ciidamada maleeshiyaadka u ah soo wareejiyaan si ay uga mid noqdaan daraawiishta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa tilmaamay in amniga deegaanada lagu wareeji doono ciidamo gaar ah oo ka amar qaata maamulka, islamarkaasna shacabka laga doonayo inay taageero xoogan muujiyaan. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in kulamada looga hadlayo ka dhaadhicinta beelaha inay hubkooda iyo ciidamadooda soo wareejiyaan ay xukuumadiisu ugu jirto dadaal iyo inay la kulanto odayaasha dhaqanka si arrintaas ay uga dhaadhacsiiso. Waxuuna sheegay inay sii wadayaan qorshooyinka ku aadan sugitaanka amniga iyo hubka dhigista beelaha lagu sameynayo si loo helo Galmudug lagu midaysan yahay iyo ciidan amni oo dadka reer Galmudug ammaankooda suga. Hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaya iyadoo la bilaabay qorshooyinkii ugu horreysay ee maleeshiyaadka dowladda loogu wareejinayo si meesha looga saaro ciidamadii goonigoonida ahaa, loona helo Galmudug ciidamo ay leedahay oo ay dadka dhani ku midaysan yihiin. Qorshahan ayaa la ogeyn sida uga dhaqangeli doono gobolada Mudug iyo Galgaduud oo inta badan ay hubka gacantooda ku haystaan beeluhu, islamarkaasna ay jiraan ciidamo aan ka amar qaadan Galmudug iyo dowladda Soomaaliya oo ku kala sugan degmooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta gobolka Mudug. Maamulka Galmudugna uu sheegay in ciidamadaas la xarayn doono, hubkana ay la wareegi doonto maamulka Galmudug si loo helo Galmudug ay shacabkeeda iyo dadkeedu ku wada qanacsan yihiin iyo ciidamo amni oo suga xuduudaha iyo amniga guud ee Galmudug. Dani ayaa wadigay madaxda dowladda Soomaaliya inay si qaldan uga faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya asaga iyo ku-xigeenkiisa, waxauna qaadaca qorshaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey khudbaduu kaga hadlay arrimaha deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta aadka u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan ee ku aadan qorshaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta khilaafka madaxda Puntland. Madaxweynaha ayaa dadweynaha la wadaagay xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland ee la sameeyey maalmihii ugu dambeysay iyo howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen oo lagu hirgelinayay ammaan buuxa, loogana hortegayay in falal amni darro oo kaleeta ay ka dhacaan deegaanada Puntland kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay si qaldan uga faa'iidaystaan khilaafka madaxda Puntland oo ku aadan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu iminka khilaaf uu ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay in dad siyaasado gaara leh ay doonayaan inay baabuuniyaan khilaaf fudud oo u dhexeeya asaga iyo ku-xigeenkiisa, arrintaas oo madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay qorsho kaleeto u adeegsadaan. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, islamarkaasna uga digayo qof kasteeto si qaldan wax uga raadinaya deegaanada Puntland, doonayana inuu kaga faa'iidaysto khilaafka iminka taagan. Hadalka Deni ayaa xoojinaya khilaafka loo taag waayay ee u dhexeeya asaga iyo ku-xigeenkiisa ee weli ka ogan deegaanada Puntland. Docda kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxa uuna sheegay in maamulka Puntland uusan aqbali doonin dhammaanba hanaanka doorashada Soomaaliya haddii aan lagala tashi lagala sameyn madaxda Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland aysan ka qeybgeli doonin hanaanka doorasho, islamarkaasna qorshihiisu ka socdo magaalada Muqdisho haddii aan heshiis laga gaarin siyaasadeed oo buuxa. Dani waxau sidoo kaleeta uu xusay inaysan ku matali karin hanaanka doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, maadaama uu sheegay inaysan imaan doorashooyinka shacabka ayna ku yimaadeen xulasho gaara. Ugu dambeyntii waxuu ku baaqay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ka hor inta aan la bilaabin qorshaha hadda socda.
Waxa uu sheegay Madaxweyne Deni in loo baahan yahay in saamileyda siyaasadeed ay ka wada xaajooto arrimaha doorashooyinka iyo sida lagu wajahayo, wuxuuna ku baaqay in meesha laga saaro in dad gaar ay adeegsadaan hanaanka doorashooyinka, islamarkaasna taasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, Puntland aysan ka qaybgeli doonin. Deni ayaa dhowr jeer horeeta ka hor yimid qorshooyin dowladda Soomaaliya ay waday ee ku aadan doorashooyinka 2021-da. Waxaa iminka dalbanayaa in Puntland ay qeyb weyn ka noqoto geedi socodka siyaasadeed iyo u diyaargarowga qorshaha doorashooyinka qaranka. Lama oga sida madaxda dowladda Soomaaliya ay u ajiibi doonto baaqa ka yeeray madaxweynaha Puntland ee ku aadan in wadatashi lagala sameeyo arrimaha doorashooyinka. Tigreega wadanka Itoobiya ayaa ku adkaystay mowqif ay horey u qaateen oo ay doorashooyin ku qabanayaan, waxayna ka hor yimaadeen kuna gacan sayreen hanjabaad uga timid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xisbiga Tigreega Itoobiya ee loo yaqaano TPLF ayaa ku adkaystay go-aankooda inay qaban doonaan doorashooyinka, iyagoo ku gacan sayray digniin iyo hanjabaad kaga timid dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Bayaan kasoo baxay xisbiga Tigreega ayaa lagu sheegay in dib u dhigista ay dowladdu samaysay doorashooyinka, islamarkaasna aysan aqbali doonin, ayna ku adkaysan doonaan inay doorashooyinkooda qabsadaan. Bayaanka sidoo kaleeta waxaa lagu eedeeyey xisbiga Abiy Axmed uu hogaamiyo ee PP, taas oo ay sheegeen inuu galay dembiye waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ka tanaasulay madax banaanida iyo danaha amniga qaranka ee dalka, uuna jebiyey dastuurka iyo sidoo kaleeta dagaal ku qaadista kuwa la jira dastuurka sida xisbiga Tigreega. Xisbiga PP ee hogaamiye ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo kaleeto waxa uu halis ku yahay amniga dalka, isagoo adeegsanaya akhbaaro been abuura, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen xisbiga TPLF. Sidoo kaleeta waxa ay dhaliileen muuqaal laga baahiyey warbaahinta dowladda 28-dii May oo ay ahayd sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii ciidamada TPLF ay galeen magaalada Addis Ababa, kadibna ay dagaal 17 sano socday ay la galeen taliskii wadankaasi xukumi jiray, islamarkaasna ay kaga guuleysteen. Muuqaalka waxa uu muujinaya xadgudubyo ka dhana xuquuqda bini-aadanka oo loo geysta maxaabiis siyaasadeed, waxaana muuqaalkan uu muujiyey xasuuq ba'an oo ka dhacay wadankaasi. Xisbiga Tigreeg waxay ku baaqeen in guddiga doorashooyinka qaranku inay doorashooyinka ku qabtaan waqtigeeda si waafaqsan dastuurka. Hadday taasi dhici weysana, uu gobolka Tigreegu sii wadi doono oo diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa. Waxay sidoo kaleeta ku eedeeyeen Abiy Axmed inuu inkirayo xuquuqda dadku ay ku leeyihiin inay iskooda isku maamulaan iyo inuu qaadayo dagaal ka dhana gobolka. Xafiiska Abiy Axmed weli kama soo jawaabin hadalka kasoo yeeray xisbiga Tigreega ee eedeynta loogu jeediyay Abiy Axmed, ayna ku tilmaameen nin doonaya inuu dalkaasi qalalaaso uu ka abuuro, iyagoo sidoo kaleeta sheegay inay doorashooyinka qaban doonaan haddii guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ay doorashooyinka waqtigooda ku qaban waayaan. Arrimaha isjiijiidka khilaaf ee ka socda wadanka Itoobiya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay sheegtay in coronavirus awgiis dib loogu dhigay doorashooyinkii wadankaasi. Xisbiga Tigreega ayaana gaashaanka ku dhiftay qorshooyinka dowladda ee ku aadan dib u dhigista doorashooyinka, waxuuna sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha ay doorashooyinka ku qabanayaan, islamarkaasna haddii ay dowladda dhexe ee Itoobiya qaban weyso ay dhankooda qaban doonaan. Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19. Ilaa iyo laba wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa laga helay COVID-19, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kaleeta waxaa jira wasiiro kaleeta oo laga baaray cudurka coronavirus, waana laga waayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Somaliland. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa shaaciyay in laga helay cudurka COVID-19, uuna ka mid yahay dadka cudurkaasi uu ku dhacay. Bartiisa Twitterka ayuu qoraal uu kusoo qoray uu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay iminka, balse laga helay cudurka. Somaliland ayaa ka mid a meelaha sida weyn uu saameeyey cudurka COVID-19 oo isagu saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Inkasteeto xukuumadda Somaliland iyo guddigeeda kahortaga COVID-19 ay dadaal wadaan, haddana cudurku marba marka ka dambaysa halistiisa ayuu leeyahay.
Guddiga ka hortaga COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku waxay sheegeen inay sameeyeen qorshe lagu xakameynayo cudurka coronavirus, inkasteetoo arrintaasi ilaa iyo haatan aysan u muuqan mid miro dhashay. Dadaalada guud ahaanba Soomaalida oo dhan deegaanadeeda ka soconaya ee cudurka coronavirus ayaa hooseeya, waxaana inta badan lagu tiriyaa inaysan Soomaalidu qaadan tilmaamaha caafimaad ee cudurkaasi looga hortagayo, islamarkaasna dadka dhakhaatiirtu ay u jeedinayaan. In ka badan 5000 oo qofood oo doodbaxayaal ayaa lagu xiray gudaha dalka Maraykanka. Ugu yaraan 5600 oo qofood ayaa lagu qabtay magaalooyin ku yaala Maraykanka tan iyo markii ay bilowdeen doodbaxyada looga soo horjeedo dil loo geystay nin madoowa. Sida lagu sheegay warbixin ay daamacdo wakaalada wararka AP, dhammaan dadkan ayaa la xiray. Ciidamada ilaalada qaranku waxay bilaabeen howlgal ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dabadbaxyada ka soconaya gudaha Maraykanka. Qabashadan ayaa imaanaysa iyadoo mudaharaadayaashu ay magaalooyinka qaar ay noqdeen kuwo rabshado wata, islamarkaasna lagu bililiqaysto goobo ganacsi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyay booliska iyo guddoomiyaasha inay si xooga ku joojiyaan dabadbaxyada. Magaalada Minneapolis oo lagu dilay ninka madowga ayaa lagu xiray ilaa 155 qofood. Qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ayaana laga sameeyey qabqabasho tiro badan wadada, kuwaas oo ku dhow ilaa iyo 800 oo laga qabtay magaalada New York iyo in ka badan 900 oo laga qabtay Los Angeles. Ciidamada Maraykanku waxay bilaabeen in dadka hormoodka ka ah dabadbaxyada ay soo qabtaan si lagu joojiyo dabadbaxyada oo Maraykanka oo dhan guud ahaanba camiimay. Dilkan ay dadku sida weyn uga caraysan yihiin waxaa ku kacay askari ka tirsanaa ciidamada booliska Maraykanka. Arrintaasi waxa ay dhalisay in dadku ay ka cawdaan tillaabada ay qaadeen booliska ayagoo cadaalad dalbanayay. Saraakiisha ciidamada Maraykanku waxay sheegayaan in cadaalad raadinta kale iyo dabadbaxyadu aysan ku salaysnayn, balse ay ku hoos jiraan dad qas iyo boob ka wada gudaha Maraykanka oo goobo ganacsi iyo dukaamo ay dad lahaayeen xaaluf ka dhigay, islamarkaasna wadankii Maraykanka u bedelay goob bililiqa iyo qas xoogan uu ka socdo. Trump waxa uu sheegay in cid walba oo ka qayb qaadata xasilooni darada iyo rabshadaha ka socda Maraykanka in laamaha amnigu ay fasax u yihiin inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Ma cadda sida lagu xakameyn karo doodbaxyada weli ka jira gudaha Maraykanka iyo sida laamaha amniga tillaabadu ay qaadeen ay u noqon doonto mid taabagal ah. Weli waxaad daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.